Isku heli kartiin, waa is heli kartiin. Ilmo waa dhaloosiin, waa nooshihiin, haddana waa lakala guuray, haddana sano kasta cunug waa la dhalooyaa. Yacni raaliya iskaga tiin wax walbo. Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family, anigana waa walaashiina Coach Muniiro Abshir Cusmaan. Soo dhawaad meel walba adduunka joogta, farxad caafimaad Ilaahay subxaanahu watacaala idinkaga baryaa, annagana sidoo kale hanaga reebin, aamin yaa rabbi. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni. Run ahaantii waxaa jirto waxyaabo badan oo la iisoo weydiiyey. Haddii aad jeceshahay inaa ila qaybsatid, waxaad sameyn kartaa Instagramkii igu soo dirsa, insha Allah. Waa meesha ugu badan aa xoog xoog ugu shaqeeyo. Waxaa jirto Instagramka ee gabar waxay igu soo qortay qoraal aad iyo aad iyo aad u dheer oo weliba xoog xoog. Okay, gabadha qoraalka igu soo qortay ayaa wuxuu ahaa "Ila tali, ila tali walaal, aan kula taliya, ila tali walaal", ma lihino. Okay, ana horta ila talida ma jecli, waa aragteen soo ma? Ila talida ma jecli sababtoo ah maba jecliyo barnaamijka ila taliga. Gabadha walaashay waxay dhahday hal ila taliyo, reer Raja Family, hal ila taliya Baimanira, waa kugu kalsoonahay, iina soo duceeya. Gabar walbana ducadaas way qaabilsan tahay, wayna gaari doontaa insha Allah. Taladan hal gabar oo kaliya is weydiisa, laakiin waxaan ogahay gabdho badan inay haysato ayna ka bixi doonaan. Haddee talooyinka qaybta commentigiina ugu soo dhiibta idinkana talooyinka, anigana taladeeda aan dhiibanaa insha Allah. Okay, inta badan ila talida ma jeclaane, idinka waa kasaysiin, aan waa idin kasaa. Inta badan ila talida ma jecle. Maxaa aa isleedahay saacadan jikadaa taagan tahay amba kursigaa jiifta amba bustaa ku saara, maxay u diiday ila talida isdhoosaa? Okay, waxaan u diiday ila talida fikirkayga khaldan inaa aragtiinaan diidana ma jirto. Hemugo waa sidaas hahe. Okay, waxay dhahday, waxaa jirto qoraalkeeda ayaan ku bilaabanaynaa insha Allah. Idinkana si fiican ula soo taliya insha Allah, idinka idinka mid tahay. Okay, waxay dhahday: "Asalaamu calaykum abaayo Muniir, magaciigana ha sheegin. Waxaa please please kaa codsanaa inaa barnaamijka ila tali la dhaho aad aniga igu furtid misena aanoo bilaawdid. Waxaana kaa baryaa abaayo, waqtigaad anoo kaa lumineynin, inaad waqti yar ii siisid dhammaan reer Raja Family." Okay abaayo, aada umahadsantahay. Waxay dhahdoo kale: "Waxaa i haysto saddex dhib. Saddexda dhib i haysta ayaa waxay yihiin, abaayo, waxaan ahay gabar kaligeed nool oo ciyaal haysato, laakiin ninkayga waa isqabnaa, asagana wuxuu iiga nool yahay guri kalo, anigana waxaan ku noolahay guri kalo. Waa asaga wuxuu ku noolyahay guri kale, anigana guri kale ayaan ku noolahay. Ninkayga aniga ayuu gurigeyga ila noolyahay, sidii wuxuu igula degan yahay qof oo adareys igu ahoo kalo, laakiin asi shaqsiyan ayuu lacagtiisa iyo wixiisa ugu soo dhacaan oo u qaataa. Okay, marka ninkayga wuxuu sameeyaa, guriga markuu yimaado, abaayo, waa isku buuqnaa, waa isdagaalnaa, isfahamkeena aada u xun. Kow, tan koowaad waxay dhahday aad iyo aad isku qalaafnaa, isfahamkeena aada u xun. Okay, pointiga koowaad kaas waa. Lambarka labaad waxa waaye dhahda: abaayo ma caanto, wax alaala waxa ugu baahanahay ma ka helo. Khilaafkeena hadduu sii yaraan lahaa xataa, waxa ugu baahanahay ma ka helo. Waxyaabahaas ay ka mid yihiino in uu lacag siiyo amba uu ibiilo yaa wallahi. Haye, labo waxay dhahday, tan saddexaad, abaayo macaan, oo aad iyo aad aan ugu xumaado mar walbo, arrintaasna waxaa umaleynaya inay keligay i haysato. Odagayga labada ayaan dhalay, labadii da-dii koowaad odagayga markaan dhalay wuu iga guuray. Guuritaan oo igaga guuray guriga dhexdiisa, qol kale ayuu degay. Qolkaas kale wuu degan yahay, mar walba wuu seexdaa, wuu ka toosaa, wuu baxaa, wuu seexdaa, wuu ka toosaa, wuu baxaa. Qolkaasna wax uu ku sameeya ma lahan, wax xataa dadka isku mashquulaan, TV uma yaalo, haddana keligiis ayaa dhex jiifo. Markuu soo kacana wuu baxaa. Kasti yar uu shaqada ka joogana lama qaybsado farxadiisa aniga iyo caruurteydaba. Abaaye macaan, ila soo taliya, wallaahi cariiri ayaan ku jiraa. Cariiri feeda waa Ilaahay subxaana watacaala, laakiin taladiina ayaan u baahanahay, talana waa tii Rabbi ee soo raasiisay. Abaay macaan, iina soo duceeya.
Ilaahay ha kaa bixiyo horta rabaay macaan, run waaye, talo waa tii Rabbi, insha Allah. Annagana waxaan isku dhaannay inaan isku weydaarsana, aad bay u fiican tahay. Fikirkeygii xumaa baan lasoo baxay rabaa. Okay, waxay dhahday horta markii koowaad waxay dhahday islama deganin, markuu yimaadana mar walba waa isku dhacnaa, waa isku buuqnaa, gurigana qol gaar ayuu kasii leeyahaybo. Yacni guriga qol gaar uu ka leeyahay qofka markii lagu dhahayo, ninka ragga eh iyo xaaskiisa waxay leeyihin mogta qol ayaga u gaare oo jiifkooda ah, ma ahan qolasha qol kamiduu leeyahay ka wadaa. Okay, horta tan koowaad qofkan waxaaba ka dhigtaba qof kira kuugu degan. Tan koowaadna waxay tahay labada qof waxay isku fahmi karaan mar walba inay isla nool yihiin, xabadda bariiska isla qaybsan karaan, xabadda mooska ah, xabadda basasha ah, xabadda basbaaska ah ay isla qaybsan karaan, xaxda iyo xuuxda, kuleelka iyo qaboobkana ay isla dareemi karaan. Labadaas qof forever noloshooda way isfahansan yihiin. Okay, mar hadday imaato in la kala nool yahay oo qofkan guriga imaanaa oo laysku dhacayana, waxaa taas sababi karo dhinaca lacagta, income-ka. Annaga dumar haddaan nahay lisaankeena aada u dheer, dumar haddaan nahay, sababtoo ah qofkii waxaad dhihi kartaa maanta lacagteyda waaye, anaa la ii siiyey, waa biilka aniga ilmahayga, maxaa dhacay, wax igu darso madra iish. Okay, ninka raggane wuxuu markaas kuula xisaabtamaa oo xifaaltamka koowaad oo ninka ragga kula xifaaltamaya ayaa waxay tahay wuxuu kuu maleeyaa cadowgiisa koowaad inaad tahay, anoo cadow kale adduunka u saarneen, li'ano guriga usoo hoyanayabo haddii dagaal iyo buuq ka jiro, sida cadowgii oo kale ayuu isagana usoo weerar tagaa. Maxaa keenay sanadyadan dambe in dumarkii la dilo, lala dagaalo, xataa jirkooda la qalo, nafta dayso? Allaahuma najanaa, subxaana Allah. Cabsi aan ku noolaana maxaa keenay? Lisaankeena aada u dheer. Ninkii guriga usoo hoynaa annagana mar walba waxaanu haysanaa cadowgiisa koowaad inaan nahay. Kadib qofkaas muxuu sameynaa? Wax allaal wuxuu iskaga difaaci lahaa qofkaas cadowga ayuu raadsanaa. Laakiin haddaan cadow ku noqonin, aan saaxiib la noqono, aan dugaashano oo yacni aan fahansiino inay naftiisa nafteeda tahay, taydan ay tiisa tahay, wixii kalan shaydaanay ka ahaata. Tan koowaad aan taasaan ku dhihi lahaa, waxbana mar walba oo gurigiisa imaanayo, xataa haddii aa wax naqsan tahay, adoo afkaaga iska siisata kuroon, waa xanuunsana, xataa dhawaa jirana, maanta waaba jirna, ma hadli kari dheh. An taladaasa ku haya intii hadhow wax weyn oo dhici lahaa. Laba, tan labaad ayaa waxay tahay, waxay imo daneeyo, imo daneeska muxuu imaadaa markaa isfahantiino. Labada qof markay isfahmaa ayuu daneeska imaadaa, lays daneyn karaa, lays weheshan karaa. Isfahmaba jiro, maxaa danees keenaya marka? Okay, isfahankii sameeya. Labada qof ayuu guriga ku dhisaya, ninka amba naagta. Haddii inkeesa ninka oo xun yahay, naagta guriga inuu ku dhisnaa ayaa fiican. Hadday naagta xun tahay, inuu ninka ku dhisnaado ayaa fiican. Labada qof qof inuu ku dhisaya. Laakiin awalanba dhibaatada waxaa keenay geedigan la kala guuraayo ayaa dhibaatada keenay. Intee loo socdaa? Waa la socdaa. Intee loo socdaa? Waa la socdaa. Hay, tan saddexaad, adduunyadaba waxaa ugu nacbana qolkeyga qofkii ka guuro, qalbigaadana waa ka guuriya. Haddii maanta taasi ay run tahay, ay kugu jirto, abaaye macan, sida mar walba labada qof ma iska maaranto. Koleys isku heli karta, waa isheli karta, ilmo waa dhaloosiin, waa nooshihiin, haddana waa lakala guuray, haddana sano kasta cunugaa la dhalooya. Yacni raaliya iskaga tin wax walbo. Okay, ku dadaala. Abaayada hadda qoraalka isoo qortay, ku dadaal, waxaa ku dadaashaa sida booskiisa ugu soo celin lahayd. Absolutely, booskiisa ugu soo celin lahayd ku dadaal, sababtoo markii hore ma layskala maarmo, ma la kala maarmo. Haddii la kala maarminna, in laysku maarmo aaday u fiican tahay yani. Okay, booskiis ku soo celi. Saa ugu soo celileed falkeed waa geli kartaa. Shaliba inuu guuro falkeed annagaa sameynay. Qofkan, qofka labada qof oo isla nool, had dad waxaa jiraano dumar, waxaa jiro dadka kale u faraxsan, dadka kale u sheekeynayo, dadka kale la qoslaayo, xalfadaha aadayo, wax walba sameynayo, haddana gurigooda markay imaadaano farxaddiiba ceeshanayo. Gurigaada ayaa u baahan farxadda ya sheekha, gurigaada ayaa u baahan farxadda. Gurigaada farxaddii qosolka ku dhammaystiro, dhoola cadeyska ku dhammaystiro.
Waayo waa mustaqbalkaagi, meeshaan waa hooygaadii, soo maaha? Okay, dumar saas ayaa jiro, banaanka mashxarad u haysto, gurigoodana colaad ku imaanay. Taasna waxaa imaanaysa dagaal xoog leh, weliba la kala guuro. Guuritaanka saxda xataa hadduu imaado, maxay kaa dhibi lahayd? Okay, markaa baa waxaa ku dhihi lahaa sida qalbigaas kusoo celin lahayd oo qalbigaada laga guura ee lagama guurin qolkaaga. Ani taasi aaminsana, qalbigaada laga guuro ee lagama guurin qolkaaga. Karaahidana wax fiican ma ah. Mar walbo qofka aad la nooshahay si wanaagsan ula noolow amba si wanaagsan uga tag. Yacni xayaatada in la dhibo ma fiicno, in si fiican layskula noolaado, in la kala noolaado wax ka dhexeey male. Isfahanka dhan lagu sheega kaas waa yacni in lays dhibo, lays jiijiido oo madare eesh kida waaye kiblo maalin walba ma fiicno. Buuqa waxa u fiicna ilmahaaga. Anigoo yar ayaa waxay maqli jiray ninkii naagta isdagaalo mar walbo ilmahooda kama dhamaata jiro iyo buuq iyo dagaal. Hooyada naaska jaqe, cunuga naaska nuugayo kale, waxaa leeyahay markay buuq samayso arkana cunugaaga wuu kaa shubmaa, waxaa lagu leeyahay uqdadiyo kaa nuuga camal ma jirto. Kolley ani saasaa kasa cunugaa iga shubmooyo, buuqa iyo qaylada waa iyo problemka, uqdadiyo kaa nuuga aduu kugu noolyahay. Marka mar walbaan waxaa aaminsanahay guriga ninka ragga inuu u shaqo tago, hooyadana ee dhisto oo waxa guriga ku nool uu ka mid yahay odayga aan aaminsanahay. Marka baa intaasaa kugula talin lahaa. Wax walba aday kugu dhisan yihiin, wax walba aday kaa go-aan, adigaa hogaamiyo. Hogaankaaga sida Ilaahay subxaana watacaala ugu talagal u wado. Okay, dhankiis way imaanaya wax walba, sababta wuu ku qasbeen. Waa hooygo usoo hoyan lahaa oo ku leeyahay baani meel kale ma aadin, waa hooygo usoo hoyan lahaa. Okay, insha Allah. Marka waxaa jiraan dhibaatooyinkaas aaday u badan yihiin, dadku way ku badan yihiin, gabdhaheena oo la wada qaba dhan way ku badan yihiin. Qof iyo labo iyo saddex waa laga helaa bulshada oo saas u dhaqanto, waa laga helaa. Taasna waxaa keeni karo isfahan waayiga. Horta qasab qofka haddaad isla nooshi hal guri ilbaab kasoo wadgalowsa inaa isfahantiin waa qasab. Meeshaa ka hadlaya ila fahma. Qofka hal gurigaa wada joogtiin inaa isfahantiin waa lagu qasbanya. Hadduu xataa qofkaas xun yahay, adi u fiicnow. Haddaa adiga xun tahay, asagaa kuu fiicnaanay, sababtoo ah hal hooyaa wada joogtiin, soo maa? Ilaa hal guri dad kasoo wada toosayo, waa qasab inay heshiis ahaadaan, waa lagu qasbaya. Xataa khilaaf haddoo dhaco, isfahansiiya. Maxaa keeni karo? Raadi, raadi wixii keeni karo, jooji, yareey, wallah baa guuleysanaysin insha Allah. Qof walbo waxaa hooyadee waxay dhahdaa, naagaana oynin ma qososho. Qof walbo waxaan islaamno kulligeena, laakiin waa la kala karti badan yahay, waa la kala adkeysi badan yahay, waana la kala sabar badan yahay. Tan kale lisaankeena wuuna dilaa. Lisaanka waxaa ka wadaa carabka dheer, dagaalka, buuqa, tatatatatatatata, dhadhadhadhadhadhadha, bow bow bow. Wallaahi taas waxaa ka fiican xaala mastuur. Fikirkeedaa qaadanaysiino, af daboolan dahab. Qofka wuu isfahmaa inay wax ka qaldan yihiino. Maxaa maanta qaldan? Qofka bini-aadamka inuu ku bartaa fiican, laakiin maantaa qaylisa, beriyaa qaylisa, beri dambaa qaylisa, saa dambaa qaylisa. Qofkii maalin walba wuxuu ku bixina ay qaylisooy, ay qaylisooy, soowaday waa kugu barta. Qofka neerfoo ka dhimanaa heer. Markaas maxaa imaanaya? Inuu difaac sameeyo, difaacaasna meesha naf ay ku baabi'i karto. Laakiin ani waxaa aaminsanahay dumarkeena lisaanka dheer, anaka inaa problemka wadnaa aaminsanahay ani dumarkoo keliya. Sababta waxaan arkay qofka ragga markuu murmo xataa wuu iska baxaa, wuu iska baxaa, laakiin annaga mar walba gurigeena lagu qabaa, soo maahan? Carabkeena dheer. Marka waxaa samaysiin af daboola dahab. Haddaad aamustid maanta, aamustid beri, aamustid saa dambe, aamustid, haa, nafaasoo inta qaato oo asi isxaal maray oo leeyahay, bal wax baa qaldan, qofkii aamustay majiraa kusoo booday, bal aan ka war doono. Caadi isku fahmaysiin markataba nolosha caadi. Qof walba wuu iska raaligelina, wax walba wayna dhammaanaysaa. Ani taladeyda waa taas: u gaabso, u aamus, ha qaylinin, ha ka daba tirsan, ha buuqin. Absolutely qofka markaas qaladkiisa u qiran wuu fahmi karaa. Laakiin maanta dhan haddii la iska daba buuqo, lisaankii dabiil oo noqdo, qaylada carabka dhay dhay dhay, absolutely wax hagaaga male. Fikirkaygay wanaagsanaa intaas ayuu noqday. Hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu xun yahay iisoo qora. Abaay Muniiro see wax wadaa isoo dhaha. Fikirkayga intaas wuu ku egyahay. Run ahaantii Ilaahay hanaga haayo waxyaabaha dhibaatada wato. Qof walbana gurigiisa waxa u rajeynaa inuu gurigiisa ugu dhigo Gurigii jannada, hooygii jannada. Hooygana in lagu sabro aad bay u fiican tahay. Mar haddaad hooyo noqoto, caruur dhashay, sabarka aad bay u fiican tahay. Wax walba ha kugu qaadato. Ninkii intaas ilmo kaa dhalay haddii aa ugu sabri weyse, mid kale ma ugu sabraysid, insha Allah. Anitaasaa aaminsanahay. Waxaan idin leeyahay guul, farxad, bashbash, barwaaqo. Idinkana waa muhiim qaybtiina commentiga. Haddii aad jeceshahay, Instagramkeyga igu soo darso. Su-aal alaal su-aasha qabtid waa iisoo dirsan kartaa, insha Allah. Abaayo, ani saasaa oo la taliyey. Abaayo, dhibka Allah kaa qaado, nuurkana Allah kaa qaado. Siday ka dhawaajisa, dad badan oo ila midna way jiraan ee dhahda hadday kula mid yihiin, Ilaahay ha ka wada qaado. Dhammaanteena haddaan ka wada mid nahay dadkaas dhibaatada haysatan, Ilaah naga qabta, Ilaah naga qaado. Aamiin yaa Rabbi, insha Allah. Anigoo ah walaashiina Muniiro Abshir Cusmaan, xoog xoog idin jecel, waxaa idin leeyahay videoga iyo video waxayla ilaa aan kaga kulmeyno. Waa ii muhiim qeybtiina commentiga, waa iigu farxad, waa ii hami, waa ii dhiirigelin. Waxaana jeclahay inaan ku wada kulmi doono, insha Allah, next video barnaamijkan jimcoolaha ah. Anigoo xoog xoog idin jecel, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.